Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga orane helayoy, hantiyay macaan waa midaan hooy laga orane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga orane helayoy, hantiyay macaan waa midaan hooy laga orane helayoy. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenuye, inaga halayne Soomaaliyey hoy hooda ala weeyaan, deegaankiisa hoodanka loo wada hamuume. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenuye, inaga halayne Soomaaliyey hoy.
Horta Ilaahay baa mahad leh, madaxweynaha ayaanu mahadnaqaynaa hawshan isku soo dubariday, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, tiimamkan la soo diray hawsha ka qabtay, ciddii qoday, intaba waxaanu leenahay Allaha barakeeyo. Ceelkan la dhammeeyey waa aragteen, ummad badan buu anfacayaa, meel istaraatiijiyana uu ku yaallaa oo ummad badan u dhaxaysa, meel aad loogu ooman yahayna way ahaydoo biyaha aad looga baahan yahay. Deegaanka Wareeg wax riiga waxa ugu soo waxa u xigtay kaa ceel baxay baa ku xiga, ka kale waa Xaaja Diiriye, way ku yaraayeen biyuhu. Hadda mid waa taa loo dhammeeyey, kii kalena waa taa la wadee la qodaayo ee uu kala baran yahay. Ilaahay ha inoo barakeeyo.
Waxaan in yar ka warbixin doonaa labadan ceel ee degmada Gaashaamo ku dhacay dhowaan ee ku yaalla qabaleyga Wareeg. Warbixinta haddaan yar isdul taago, marka hore labadan ceel waa laba ceeloo dawliya. Waxaan uga mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafe iyo intii kale ee howlwadeen iyo keenayaal iyo qodayaal iyo soo saarayaalba lahayd labadaa ceel oo mid maanta dhammaaday oo tijaabadii uu ka baxay, kii kalena gacanta lagu hayo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda. Waxaa intaa i raaca labadii ceel, mid waa dhammaaday waana la taysgareeyey habeenkii xalay ahaa oo sabtiya ayuu tayskii ka baxay. Maantaba waa la dhaaminayaa oo booyadaha qaarkood waa ku jiraan. Ceelkaas waa dhammaaday, Ilaahay baana mahaddaale. Ceelkii labaad gacanta ayaa lagu hayaa, waanan taagannahay barxaddii laga qodayey. Shirkaddii Jayne ee qandaraaska qaadatay baana gacanta ku haysa. Ilaa 300 iyo sunuudna wuu qodan yahay mitir, 600na waa la qodaa ceelo shan wareeg, 200 iyo waxbaa u harsan. Ceelkaana waxaan rajaynaynaa in 2 bilood gudahooda ku soo gebagaboobo insha Allahu tacaala, sidaynu uga barannay shirkadda qoda Iyo rajada aynu ka qabnay ee wanaagsan, Ilaahay iidankii ayaynu rajaynaynaa inuu kusoo gebgaboobo labadaa bilood.
Guddoomiyihii Xaaji Ismaaciil ee Qabalayga Wareeg warbixinta uu ina siiyey buu ku hadalku ku dhan yahay. Wuxuun baan raacinayaa duco. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay ceelashaa kuwii muntafaca ahee in anfaca inuu Ilaahay ka dhigo ee loo aayo ee aan weligoodba xumaanin. Saasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay baana mahaddaa leh, mahadoo dham Ilaahay bay u sugnaatay.